Deeqdan oo ka kooban 11 tan oo isugu jirta daawada kahortaga COVID-19 iyo agabyada kale ee la xiriira noocyada looga hortago cudurkaasi ayaa waxa ay gelinkii dambe ee maanta soo gaartay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay kaga qayb galeen munaasabadda agabkaasi lagula wareegayey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, siihayaha safiirka ahna ku-xigaha safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wasaarado ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo deeqdan ay ahayd waxqabad iyo codsi ay horay uga shaqaysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaa oo ay u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta. Maxamed Alqindi oo ah siihayaha safiirka ahna ku-xigaha safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya iyo Salaam Al Junayd oo ah safiirka Jaamacadda Carabta Soomaaliya ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay ku dadaalayso gacansiinta dowladda Soomaaliya xilliga adag ee lagu jiro cudurka COVID-19.
وصول المساعدات الطبية المقدمة إلى الصومال من جامعة الدول العربية، ووفقا لتوجيهات السيد الرئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي، بنقدم كل الدعم والتقدير للشعب الصومالي، وبنؤكد على دعمنا للشعب الصومالي في كافة احتياجاته في مختلف المجالات، وبنؤكد على استعداد مصر لتقديم كافة أوجه الدعم للشعب الصومالي.
منحة طبية من جامعة الدول العربية وبتمويل من مجلس وزراء الصحة العرب، وهي في إطار الدعم الذي تقدمه الجامعة إلى شعب وحكومة الصومال الشقيقة، وهي امتداد إن شاء الله لتعاون مثمر بين الجامعة وبين الحكومة والشعب الصومالي، وهي دفعة أولى إن شاء الله نتطلع إلى مزيد من الدعم في المجالات المختلفة. هذه المنحة الطبية مخصصة لوزارة الصحة لتعاون وزارة الصحة في الجهود الكبيرة التي يطلع بها معالي الوزيرة والإخوة الوزراء في محاربة جائحة كورونا، ونتمنى إن شاء الله كل التوفيق. باسم معالي الأمين العام لجامعة الدول العربية.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziyo Abikar Nuur, oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in daawadan tahay mid muhiim u ah si looga hortago cudurka COVID-19, islamarkaana la siin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay ka mid yihiin maamul goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale u mahadcelisay ururka Jaamacadda Carabta oo gacan ka siiyey sidii deeqdan loogu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka hore si aad khaas inaan u mahad celiyo ee safiirka Jaamacadda Carabta. Deeqdan waa deeq ka timid Jaamacadda Carabta wasiiradeeda, golaheeda wasiirada ee caafimaadka Soomaaliya. Sidaad inta badan la socotaan, sanadkan bishii May waxay ku biirtay golaha fulinta ee wasiirada caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta, oo ay qayb ka tahay lixda dal ee ka gaaraya go'aamada arrimaha caafimaadka. Marka macaawinadaas waxay isugu jirtaa daawo iyo qalab oo cadadkooda ay wada dhan yihiin marka la isku daray ilaa iyo 21 tan. Mar labaad waxaan rabaa Jaamacadda Carabta inaan u mahad celiyo dowladda Masar aan saaxiibkana, iyadana runtii noogu deeqday inay alaabtan ka soo qaaddo Masar ay keento magaalada Muqdisho, ayadoo deeqdan ay tahay daawooyin loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, macaawino ah iyo qalab inta badanna loo isticmaali doono ka hortagga iyo daaweynta cudurka.